Dhibaatada ka jirta Khaliijka kale haddaan si guud u fiirino, si weyn buu u saameeyey siyaasadda gudaha Soomaaliya. Maxay tahay waxa ugu wacan uu koosgareeyey in isqabsiga wadamada Carabta in saameyn uu ku yeesho siyaasadda gudaha Soomaaliya?
Arrinkaas waxay tahay, waxaa weeyaan wax la dhaho geopolitic encompassing adduunyada kor. Marka hore, marka laga hadlayo geopolitic, Khaliijka Carabta dhinac baa loo dirsi jiray, Geeska Afrikana dhinaca loo dirsi jiray. Hadda waxaa soo baxday Khaliijka Carabta iyo Geeska Afrika in laga dhigo one set, hal xabo, oo waxaa la ogaaday inay interconnected yihiin, oo Khaliijka Carabta wixii ka dhacaya ay raad ku yeelayaan Geeska Afrika, Geeska Afrika wixii ku dhacana inay raad ku yeelayaan Khaliijka Carabta. Khaliijka Carabta marka ayagii oo xoolaha heestay ayaa waxay rabaan sida uu noqonayo Geeska Afrika, marka the Horn Africa sida uu noqonayo inay shape gareeyaan ama iyagu ay design-ka ay qayb ku yeeshtaan si uu u noqdo interest ka jawaabaya ayaga. One example wuxuu yahay, tusaale wuxuu yahay United Arab Emirate. Wax kale maaha, waa wadan ku yaala meel saxara ah. Batrool waa leeyahay, laakiin meel saxara ku yaala, laakiin wuxuu noqday business hub, xarun ganacsi oo caalami ah. Dekeday samaysteen, airport-ay samaysteen, marka suuqa adduunyaday noqdeen. Markay suuqa adduunyada noqdeen, waxay ka sameeyeen dulaalnimo billions of dollars. Geeska Afrika wuxuu potential u yahay marka ama uu u sharaxan yahay in laga sameeyo dekado iyo airport-o. Dekadahaas iyo airport-adaas oo afka ciidda u gelin doono kuwa Khaliijka, because meeshay ku yaaliin waayo. One example wuxuu yahay Soomaaliya, maraakiibta iyo diyaaradaha ka yimaada Far East iyo South East Asia waxay ka soo baxaan gacanka Malaka, Singabuur ay soo maraan. Markay Singabuur ka soo baxaanee toos u soo baxaan, waxay ku soo aadan yihiin inta u dhexaysa Xaradheere iyo Hobyo, Xaradheere iyo Hobyo. Diyaaraduna waa la mid. Markii ay bixi lahaayeen oy kor gacanka Hormus iyo Khaliijka Carabta ay aadi lahaayeen, halkanaa ka dhow. Waxaa kaleeto Africa ayaa waxaa yaala resource-ki, alaabta raw materialka oo la qaadayo oo South East Asia la geynayo oo lagu soo warshadaynayo. Badeecada lagu soo sameeyo South East Asia hadda waxaa lagu iibiyaa Africa lagu iibiyaa. Gateway to Africa ama entry point to Africa waa the Horn Africa, particularly Soomaaliya. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan marka Soomaaliya in aysan dowladu ka dhalan, ama hadday ka dhalanayso inay iyagu gacanta ku hayaan si ay businesska si indirect ah u controlaan. Taas waa economiga. Security kuu soo haray. Baddan oo Soomaaliya marto, Badda Cas iyo Baxrul Carab, oo Canal Suez tagta ee soo baxday, haddana marna aada gacanka Hormus aada, marna Indian Ocean aada, marna ma taqaannaa Africa usoo degatay, meesha ay marayso maalintii waxaa marta billions of dollars badeecadaha fadhiya. Meeshaas ammaankeeda marka wuxuu ku xiran yahay Geeska Afrika. Marka security ahaan oo dhaqaale ah, dhaqaalihii laftigiisii, siyaasaddii oo dhaqaalaha iyo ammaanka lagu abuuraayo oo laysu geeyay ayaa waxay abuureen geopolitic oo isku xiraaya Geeska Afrika iyo geeska Som iyo ma taqaannaa iyo badan.
Waana sababta ugu wacan marka in Soomaaliya doori ku yeesho.
Soomaaliya inay meesha soo gasho. Soomaaliya haddana Geeska Afrika marka laga hadlayo waa meesha ugu sii muhiimsan, because Soomaaliya waxay isku haysataa Baxral Carabka iyo Baabulmandab iyo Indian Ocean isku haysaa. Marka Soomaaliya, dadka Soomaaliyaan ogeyne, dadka Soomaaliyeed waxay adduunyada ka degan yihiin meeshii ugu fiicneed oo ay ahayd haddii dad aqoon leh oo dowladnimo yaqaana la dhihi lahay xageed rabtiin inaad dowladnimo ka samaysiin, meeshi laga samayn lahay waa Soomaaliya. Laakiin nasiib dar dadka Soomaaliya ma oga.
Dowladda Qatar waxaa la sheegaa in si dhow madaxtooyadu maalgeliso oo saaxiib dhowna la tahay. Qatarna dabcan Imaaraadka iyo Sacuudigana khilaaf weyn baa kala dhexeeya, oo dabcan xaaladda meesha taa waa loo jeedaa. Marka khilaafkaas iyo maalgelinta Qatar ee Soomaaliya, Imaaraadka qudhooda ayagana waxaa lagu xantaa in mucaaradka iyo qaar ka maamul goboleedyada sida Puntland oo kale iyo Somaliland ay maalgeliyaan. Mushkiladahaasoo dhan soo ma curyaaminaya mustaqbalka Soomaaliya?
Dhibkana haystaba waa ayaga. Sababta waxay tahay Wadamadaasi runta markaan ka hadlayno waa xaafado ama waa beelo, laakiin lacagay haystaan. Ayaga nafsadooda dowlad saxa kama jirto. Beelo meel deganaay oo Ingiriisku dhahay dowlad tihiin oo because shidaal laga helo waa kama fikiraan, caqliyadooda kuma jirto sida loo abuuro ama loo maalgeliyo ama loo horumariyo dowlad. Caqligooda waxaa ku jira caqliga dowlad beel sida loo dowladeeyo ama qof sida uu rabo u xukumo. Caqligooda kuma jiro tala wadaag, kuma jiro dowlad wanaag, kuma jiro doorasho, kuma jirto is-aqbalaad, kuma jirto. Waa beelo oo hadda koray dagaalameen, seefay ku kala adkaadeen. Qoyska heesta Imaaradda Qatar qoysaska kale la jooga seefa uga adkaaday. Kuwan jooga Imaaraadka seefay ku adkaadeen, kuwa jooga Sacuudiga seefay ku adkaadeen. Marka ayaga dhexdooda nafsadooda anaga dowladda aan rabno mustaqbalka Soomaaliya aan yeelano ma aha dowlad lamida ta Imaaraadka iyo ta Qatar iyo ta Sacuudiga ma aha. Anaga waxaan rabnaa inaan yeelano dowlad horumarsano oo advanced oo kamid noqoto dowladaha caalamka. Marka ayagu xataa dhibkay nagu hayaan keliya ma aha inay lacag keenayaan, ee waxayna sabalaygaraynayn, waxayna qayb ka qaadanayn sidii loo dhisi lahay Somali state oo sax ah, dowlad saxa sidii loo dhisi lahay kama qayb qaadanayaan, liannu ayaga nafsadooda dowlad saxa ma haystaan. Marka laba dhibaatay nagu hayaan: lacag fidna waa nagu hayaan, dhinacay qofka rabaan ha siiya. Number laba, waxay nagu hayaan ayaga nafsadooda waxay qabaan aragti la'aan.
Sabtida ka horeysa qarax dad badan ay ku dhinteen, ilaa iyo 100 qof gaaraya, 150 in ka badana dhaawaceen oo weli isbitaalada jiifaan ayaa dhacay, oo dabcan dad badan dadkaa dhinteen all waa umu shacab. Mushkiladaha amniga xaggeena laga haystaa?
La isoo ag dhigin gudahan ka dhinta. Maalintii waxaan damcay inaan idhaahdo ardada fasal ma jira, kala tag, yani dhibka isoo gaara, macna dareenkayga soo noqon. Marka hadda haddaan soo xasuusta xataa sisabaa moodkayga oo aad isu bedelaa. Marka horta intii dhimata Alloo raxmado, dhammaan dadka Soomaaliya ka dhinteen. Intii dhaawacana Allah caafiyo dadka Soomaaliya ka dhaawacan yihiin, ehelkooda iyo asxaabtoodana u tacsiina. Dhibaatadaanuna oona haysatana meeshaas kamana bilaaban, kumana ekaan doonto, waana socon doontaa. Dagaal hadduu dhaco marka ama dhibaata saanoo kale hadday dhacdo, dadka waxgarta laba arrimaa laga rabaa. Laba arrimaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dadku inay isu yimaadiin oo ay yidhaahdaan, "War dhibaatadana taagani waa in xal loo raadiyo." Xalku wuxuu noqdaa laba si. Mar wuxuu noqdaa wasaa'il silmiya, marna wasaa'il alcunfi noqdaa. Wasaa'il silmiya waxaa la dhahaa wixii in nabad iyo wada hadal dhibaatada lagu dhammeeyo, iyo haddii dhibaatada wada hadal iyo nabad lagu dhammay waayo in nin waliba awrkiisu qaado lakala baxo. Soomaaliya labadiba kama jiraan. Magaaladan Muqdisho dadki joogay waxaa laga dhigay ari carbeed xero ku jira. Maalinba intii la rabana waa laga dilaa, intii la rabana waa laga qarxiyaa. Dadkii magaalada deganaay hadday hoggaan dhaqan lahaayeen, hadday culamaa udiin lahaayeen, hadday ganacsato lahaayeen, hadday aqoonyahan lahaayeen, waxaad u malaysaa inaysan talada wax ku lahayn. Kuwii la dhahay talada adinkaa laydiin dhiibani, ciid iyo dhagaxay hoos galeen, oy u sii dheer tahay inayna wax fahamsanayn. Ileen wax hadday fahamsan yihiin dhagaxay ciidda hoos galeen. Adduunka derbigii ugu dheeraay oo ammaan loo sameeyo dalka Shiinaha dhiseen waqti hadda laga joogo 3000 sano meelahaas, bas 2500 meelahaas. Hal askari asoon ku dhiman, askarigii albaabka joogay ayaa la soo garab maray, lacagaa la siiyey, gudaha ciidanka soo galeen. Nin aan fahamsanayn in uu dhagax iyo ciid ammaan ma keenaan, intaas keliya nimaan fahamsanayn ayaa haddana meesha fadhiya. Asagana colaadna wax kuma galo, nabadna wax kuma galo. Arrinkan marka wuxuu u baahan yahay marka magaalada dadka joogaan la hadlaa, marka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxaan la hadlaa Muqdisho. Wareer Muqdisho 3 milyan baa tihi, 30 ninba Allaha ka dhigay oo wax garata oo colaad iyo nabad mid idin soo qaad ha laydinka helo. Waa haddaad bini aadmi tihiin.
Al-Shabaab looguma baran inta badan inay sheegtaan qaraxyada dadka badan oo dad badan ay ku dhintaan. Kan dhowr cisho kadib way sheegteen mas-uuliyaddooda. Waxaa kaloo ka horreysay nabad sugidda qoraal ay soo saartay dal shisheeye ku eedeysay, inkastoo dabcan xantay hadalhayntana loo badanayo Imaaraadka. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya?
Aniga waxaan dhigtay maada la dhaho national security, lamarna waa dhigaa. Gebi ahaanba hay-adda nabadgelyada qaranka ama National Security and Intelligence loogumaba talagelin inay hadasho, looguma talagelin inay qaadato doorkii barabagandada ee kooxda Waaberi iyo kooxdii kacaanka, Ubaxii Kacaanka. Looguma talagelin inay howl u taale top leaders. Warka xataa warka ama xogta ay hayso hay-adda nabad sugiddu looguma talagelin golaha wasiirada, looguma talagelin golaha shacbiga. Waxaa loogu talagalay National Security Council only loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Cid kaleba looguma talagelin. Markaasay waxay kusoo qoreen Kusoo qoreen.
Twitterka.
Macnaha waxay ku tusinaysaa inaan meeshaas aysan ka jirin hay-ad nabad sugid aysan ka jirin ee ay tahay propaganda office meel aynay tahay, macnaha oo shaqadii qaranka aan lahayn ee shaqa dad kala lahaayo. Marka wax macno leh oo laga soo qaado oo la analyse gareeyo oo la daba kaca ma laha meeshaas. Albaabkaas shut up, iska xir. Haddii cid kale loo jeeday, haddii cid loo jeeday, wax macno ah oo value ah oo security analysis oo laga hadla maba lahaba. Waa meel dayacan oo shaqadii loogu talagalay aan qabanayn oo aan laba dhihi karinba xataa waa hay-ad qaran, xataa lama dhihi kara xataa, laannu sidii qaran uma shaqayso.
Ha, laakiin hay-addii sirdoonka in dal shisheeye lagu eedeeya qarax dad badan ay ku dhinteen magaalada ka dhacay.
Maya. Saas ma ah. Shaqadaasba ma ahayn inay hay-addu qabato oo saas u hadasho, maba ahayn. Waxaan ku dhahaa wixii ay soo baarto oo xoga ay soo hesho dadka aan kuu sheego keli ay ahayd inay la wadaagto. Xataa golaha wasiirada looguma talagelin aan ku dhahaa, golaha shacbiga waxaan ku dhahaa looguma talagelin. Waa top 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 secret wa. Marka haddii hawl saaseed ay suuqa soo dhigayso, marka hay-ad nabad sugid qaran ma aha ee waa propaganda office waaye. Waa Soomaalida maalmahan erey fiican ay isticmaaleen. Nimaa hadlaya wuxuu ku leeyahay ninkaas muxuu yidhaha war hebel waa ku shubo. Marka meeshii ku shubaa laga dhigay. Marka markii ay noqoto hay-ad qaran, Allahna gaarsiiyo.
Al-Shabaab waa koox awood badan dalka ka dhisan oo awoodooda muuqato.
Sax waa.
Aan aragti ahaan ma is leedahay Al-Shabaab haddii wada hadallo lagu dayi lahaa waa suurtagal in heshiis lala galo?
Waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay haddii uu urur hub, Al-Shabaab wax dhuumanaya maaha, waa urur hubaysan oo ka hortaaga. Ururka hubaysan marka hadduu ka hortaaga, marka waxaa la rabaa inaad la engage garaysid ama aad la dhiilgaraysid. Laba wadana la isticmaalaa. Waxaan ku dhahaa wasaa'il silmiya waa wada hadal oo miiska lala fadhiisto. Waa argagixiso, waa khawaarij, waxaas waxba tiri maayaan. Markan waa soo taagan yihi, waa urur hubaysan. Waa inaad hor fadhiisatid oo si sax ah hadday national issue leeyihiin aad kala halis orda: "War Al-Shabaabow, dadku waa dadkiini, dalku waa dalkiini, waxaad haysiin ood ummaddan u haysiin miiska soo saara oo lala hadlo." Waa weji furan. Number two, inaad tidhahdid okay, Al-Shabaab lama hadlayo, maxaa dhacay, waa khawaarij, waa argagixiso, oo aad la dagaashid oo lagaa arko meeshaa labadiiba lama hayo. Waxaa la dhahay waa Al-Shabaab, waa khawaarij, waa argagixiso, qof la hadlaysa ma laha. Kadibna dhagax iyo ciidan la hoos gal. Hada ma yimshi ya rajul. Waxaas dowladnimo iyo leadership ma aha. There's only two. Ninkan la hadal waa ku hortaagan yahay oo iska dhici, laakiin iskamana kaa dhicinaya, ciidan ku hoosgela, kumana aqoonsanin. Waxaas wax macquul ah oo caqliga bini aadmiga oo marka anigu kuwan waaba ka quustee. Dadka jooga magaalada oo laleeyahay waxaa laga qaadaa canshuurta aa la rabaa inay dhahaan: "Waryaaye Al-Shabaab, kaale tacaalow, waxaad haysiinoo nabad ah iyo dowladnimaa keena, annagaa markaa u sheegaynin."
Marka waa dowlad Al-Shabaab ma la adeyn kara, laakiin waa dowladda mas-uuliyadda qaadanaysa iyo eedaasba ilaa iyadaa labadaba laga hay.
Maya, dowladda keliya maaha. Markii dowladdu ay noqotay Ma dhalays. Waxaa la rabaa dadka jooga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan dadka jooga Muqdisho, inay xal keenaan oo ay dhahaan inta iyagu Al-Shabaab la fadhiistaan oo xal ka keenaan, dhahaan dowladda, dhahaan war waxbaa qaban weysan saan yeelay meesha naga dhulka dhaqaajiyo. Laakiin saan suurtagal ma ah, saan suurtagal ma ah.
Qeybaha dambe waraysigan aan soo gaarnay, waxaan rabnaa dowladda waxaa la sheegay in dhowr fursad ay dayacday oo dadku ay dabcan ay diyaar ahayn in la hogaamiyo dagaalka Shabaabna ay galaan. Waa weerarkii 14-ka Oktoobar, dad badan baa ku dhintay oo dadku aad bay u kacsanaayeen oo fursaddii dowladdu ay baardareysay. Kii ugu dambeey waxaa la sheegay Ex Control, dadku banaanbaxyada ugu dambeey xitaa qaarkood dadku aad. Marka ma kuu muuqata aragti ama sawir noocaasa in dowladdu ay baardareynayso fursaddii dadka ah oo hadda badankood Shabaab aragtida aad kaga soo horjeeda?
Fiiri, waxyaabaha aad sheegaysa waa waxyaabo emotion ama xamaasad ah. Annagu waxaan ka hadlaynaa qaran dhiskii Soomaaliya dib in loo dhiso dalkan, qarankan. Xamaasad iyo soo baxa iyo Soomaaliya anigaa iskale, Soomaaliya ha noolaato iyo waxaas sloganiskaas dalkan kuma dhismaayo. Dalkan wuxuu ku dhismaa sida aan kuu sheego hadalka ku bilaabo: koow, aragti dhammaystiran oo ku aadan dadkan inay u baahan yihiin marka u horeysa in loo dhiso dowladdii dib u heshiisiinta. Dowladda dib u heshiisiinta waxaa uga horeysa Soomaaliya dowladda ay yeelanayso mustaqbalka sida ay noqonayso inay ka heshiiyaan dabaqadda siyaasadda. Dadka caadiga oo mujtamaca caadiga oo Soomaaliyeedna in laga heshiisiiyo wixii dhibaataahoo dhex maray. Wixii dhintay dhammaanteenay naga dhinteen, wixii burbura dhammaanteenay naga burbureen. In dadka Soomaaliyeed laysku keeno oo la heshiisiiyo, oo gaar ahaan qofkii Soomaaliya ee hanti uu leeyahay maqan tahay, hadday guri tahay, hadday garaash tahay, hadday goof tahay, hadday beer tahay, hadday gaadiid tahay, qof Soomaaliya oo wixiisu ka maqan yihiin inuuna qof kale ka haysan, oo dadka Soomaaliya waxooda isu celiyaan, oo dadka Soomaaliya iscafiyaan, oo dadka Soomaaliya walaaloobaan, oo dadka Soomaaliyeed kadib dowladoodu hadday noqonayso federaal, inta shaqada uu qabaa federaalku, inta shaqada uu qabanaya maamul goboleedka, inta leesla qabanayo, hay-adaha qaranka siday noqonayaan, dastuurka sida loo saxayo, dowladda dhexe sida loo dhisayo, sida loo kala saarayo nidaamka garsoorka iyo fulinta iyo mataqaanaa sharci dejinta, dowladnimadaas oo saxa ah la rabaa inaan ka heshiino, iyadoo ay tahay nabadoonnimo ee ma aha gebgebta hadda socota oo marna caadifada, marna anaa iri ah. Marka waxaa qaldan, fiiri, the whole mataqaanaa system waa qaldan. Sababta waxay tahay aragtidii hagi lahayd ama hoga tusaale lahayd ama soo saari lahayd siyaasadii waddankan lagu maamul lahay ayaa gebi ahaanba maqan. Ma raba inaan ku celceliyo. Waddankan wuxuu qabaa waxaa lagu dhaho in short form lack of leadership, lack of leadership, hoggaan la'aanaa waddankaa ka jirta.
Ugu dambeyn, su-aasheeda ugu dambeysa, ma is leedahay weli way muuqataa fursad ah dowladdu way haysataa oo ay ku xasilin karto amni ahaan dalka, Shabaabna lagula dagaalami karo waqtiga hore dowladda?
Horta ninku hadduu inta hurdo soo kaco waa ninkiisi, isbedeli ma. 3 sano nimankii nala joogay sanadka noo dhiman waxay yihiin waa u jeedinaa. Laakiin qofku hadduu nool yahay lagama quusto. Waxaan markii waxaan macnaha u jeedaa oo aan uga quusanayn, haddii Ilaahay soo hanuunsho oo ay dhahaan war waa dhundhay, jidkii saxaay aaway, hanadala doondoono oo wax lala doondoono, waa laga yaabaa inay wax caana daatay, maxaa dhiri dabadoo la qabtaa, waa laga yaabaa inay wax daba la qabto. Laakiin sidii aan ku naqaanay oo 3 sano aan kula soo joogno, hadday sida kusii ahaadaan, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii gelaysaa meel ka khatarsan meesha ay joogto. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dadka kale Soomaaliyeed ee wax garta inay hor istaagaan oy dhahaan waraa joojiye, stop, saan ma soconayso, oo la hor istaago oo dhaho maya, maya, sidaan kuma jirto maslaxadda dadka iyo dalka iyo diinta Soomaalka kuma jirto, oo la hor istaago oo la ogaado, oo dhaho maya, oo la hor istaago, maya, weydi ka diidan, la dhaho, liannu dad danta dadkaa ku jirta. Hadda ka hor dalkan dhibaatooyin badan oo ka dhacay, dadkii dhibaatooyinkaas horseedka ka ahay haddii la hor istaagi lahay oo la dhihi lahay maya, hebelow waa kaa diidin, la dhihi lahay, dhibaatooyinka dhaca ma dhaceen. Saas darteed waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya oo damiir wadaninimo leh, oo damiir diin leh, oo damiir bini aadanimo leh Inuu dhaho enough is enough, maya, maya, waa diidnay, joojiya, oo la joojiyaa loo baahan.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabayna waraysiga gaarka ahaa aan la yeelanay Doctor Xasan, falanqeeye arrimaha siyaasadda, amniga iyo weliba dhaqaalaha intaba. Doctor, aad baa mahadsantahay.
Okay, thank you very much.